Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, Soomaali Maxamed ay meel alaalay meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba. Walaalayaal, is welcome. Waa idin salaamay, soo dhowaada walaalayaashay macaan. Dad badan baa maanta raba meesha inay ka hadlaan, dhagihiina iyo dareenkiina. Dad baa soo hadli doona, dad aada u xeyraansan ayaa soo hadli doona. Marka dhagihiina iyo dareenkiina na siiya. Okay, patient waa inaad ahaataan, be patient, ya. Patient, patient, patient ahaataan waay. Maanta meeshaan dad badan baa ka hadlahaya, dad badan baa soo gelaya line-ka oo booking garaysan. Marka be patient, please. Waad soo gelaysaan line-ka adinkoo ku jiraa. Fuuriya, fuuriyada iska dhaafa, raaxaysta. Waa hees wanaagsan oo wadaniya. Welcome, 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 walaalahay macaan. Heeskan waxoogaa yaryar dhegeysanaynaa anigana. Welcome, soo gala. Dad badan baa maantay raba inay hadlaan oo line-ka soo geli doona, insha Allah. Yes, dhulka adaa leh. Dhacaya geeridu dhibaysaa. Farmaajo gumayso wadankii keena, Etoobiyaan iyo Xabashi iyo waxaan la aqoon. Intaas heesku yarkaa macaan aan ka sugayno heesaha, patience-kiina la ahaada. Soo anigu ma lihi. Maantay wax aad ku farxdaanna waa inii wadaa. Marka waxyaalo badan oo aad ku farxaysaana jira oon saaka ka hadlay, oo xalay ka hadlay, oo habeen hore aan ka hadlay, oo maaragtay aad happy ku ogaan doontaan. Kolleyba Soomaalidoo dhan ayaa maaragtay ku farxi doonta. Walaalayaashay, waa ku farxaysaan, anaa idiin sheegahay waxaad ku farxaysaan. Heesahaan ugu joojinayaa ya. Dad keliya soo qabanhayaa, dhowr qof baan maaragtay baaq u dirahayaa. Intaas keliya iyo adkaysta, way iska badan yihiin dadkaygu. Dad waxaa jirta mararka qaarkood aanan soo qabanin oo line-ka ku jira oo u baahan inay ka hadlaan. Marka xoogaa patient yeesha. Okay, reboot, reboot. Dad badanaan soo qabanayaa, walaalayaal. Dad raba inay hadlaan oo maanta fikradahooda inay geystaan raba, oo reer Galmudug ah oo Soomaali kaleeta ah. Qof kastaba ID-giisa asaa iskale. Horta saas muu la socotaan? Waan soo qabanayaa ku jira. Asxaabtu waa iska badan tahay.
Maasha Allah haatiin walaalahay macaan, welcome haatiin, soo dhawaada. Marka aad iyo aad aan idinku faraxsanahay, aad iyo aad aan idinku mahad celinahayaa. Ya marka waxa waaye aad iyo aadaan happy ugu ahay caaway. Waa kanaa, waa kasaa walaalayaal. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, welcome. Maxaan ka hadlaynaa waaye wixii aan habeen hore ka hadlaayey, habeen saddexaadna ka hadlaayey, iyo maantay waxaa ka jira Muqdisho iyo sheekadu waxay tahay. Horta walaalayaal, waxaan leeyahay soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay hayna xaafido kulligeen, Allahna xaafido kulligeenba. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo sheekada intaanan gelin tii Baydhabo iyo tii Muqdisho. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo wiilkii Muqdisho lagu dilay, wiilkii 3 beri ka hor la duugahayay oo Muqdisho lagu dilay. Ilaahay horta naxariistii janno fardowsa ha siiyo. Wiilkii waa tii la duugay. Wiilkii waxaa looga dhigay, maaragtay, derajadii iyo garaadihii ou lahaa waxaa looga dhigay ninkii maaskarada lagu soo amray inuu ka bixiyo. Maxaa ka dambeeyey marka? Ninkan maaskarada ninka ka siibay, saan anigu hore inuu ku sheegaba, waa nin lasoo amray, waa ninuu soo amray Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ahaa taliyaha ciidanka asluubta. Ninkaasoona lasoo xirinna waddanka Soomaaliya wax kala soconaya maleh. Anaana inii sheegaya, dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wiilkii la dilay dhibaatada loo geystay oo taliyaha generaalka uu ka dambeeyey oo la ogaa. Caawi waxyaalo badanaan inii kala safaynhayaaye. Dowladdu waxay geysay lacag gaaraysa 40,000 oo dollaray geysay. Waxaa loo geeyey wiilka dhimashadiisii iyo ciddii oo ka dhashay. 40,000 lacag maahan. Qofkii nool oo Ilaahay xoog iyo caafimaad siiya intaa iyo ka badan iyo boqolaal uu shaqaysan karaa. Waxaa jirta markaa, si aana loo ogaanin markii anigu aan ka hadlay inuu ka dambeeyo taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliyeed Genaraal Mahdi Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka dambeeya. Marka saas ayaad u ogaanaysaan generaalkaanoon la soo xirin oo amarku soo xirin. Wiilku wuxuu ka dhashay cidda Abgaal, waa nin Hawiyaa, waa nin Abgaala, waa nin magac leh, waa nin muuqaal leh. Ilaahay naxariista janno fardowsa ha siiyo. Gacan ka gardaran ayaa waxay u diiday in uu neefsado, saasaa lagu dilay wiilkii. Marka wiilku waa dhintay, 40,000 oo dollara la keenay. Dadkii oo ka dhintay 40kii kun oo dollar happy ma ku yihiin oo qaantii wiilkooda ma u qaateen 40kii kun? Waa maya. Lacagta weli sideediyaa loo hayaa. Waxaa ka dambeeyay ninka maskiinka oo la xiray, oo markii kowna arrinta anigu sheegay, maantana ayaku soo xaqiiqsadeen, dowladduna ay og tahay, ninkii generaalka isku sheegahayay oo Baydhabo soo cunay oo soo cabay oo dhiigga Baydhabo soo daajay oo Xamar la keenay oo ka bilaabay hadda ninkan. Sababta dowladdu saas u samaynaysa maxay tahay? Sababta dowladdu saas u samaynaysa waxay tahay, dowladdan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayrana uu ra-iisul wasaare ka yahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu ka yahay madaxweynaha Soomaaliya, waxay jecel yihiin dadka dhiigga caba, dadka dadka dila, dadka dadka booba. Saasay noloshoodu ayaku ay ku samaysneyd 3dii sano hadda lasoo dhaafay. Haddii aad maskiin tahay, kama soconaysid dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa inaad wax dili kartaa. Haddaadan qofka dilaynin oona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan la dhehayn hebel qof buu dilay, dhiig buu ka keenay. Arrintaasaan leeyahay, generaalkaanoo lasoo xirinna cidda Abgaal waa diideen, wax kala soconahaya ma jirtaa la yiri. Waxaa ka dambeeya oo odaygaas soo amray oo soo cagajugleeyey oo dabada kasoo riixay waa generaalka taliga ciidanka biliiska Soomaaliya, asluubta, taliyaha ciidanka asluubta ayaa ka dambeeyey, asaa meesha u sarreeyey. Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan baa la yidhaahaa. Intaana laga soo xirin ninkaas, haddaana lasoo xirinna Soomaaliya wax kala soconaya male. Taasaan leeyahay, 40kii kun waa la hayaa, waa la diidan yahay 40kii kun, barkee wax soconaya maahan. Taasaan walaalayaal idinka leeyahay. Wiilkii dhintay Ilaahay naxariista janno fardowsaa siiya, adinkuna u duceeya. Mid kaleaan inii hayaa walaalayaal. Facebookyada waxaa soo galay cay badan oo lagu caynahayo Habar Gidirta.
Anigu waan inii sheegay cidda Raxan Weyn asxaab badan baan ku leeyahay oo qurba jooga, waana dad aad iyo aad sharaf u leh, mutacalimiinaan ka aqaanaa, dad darajaysan, culamo wanaagsan ayaan ka aqaanaa. Anigu magaalada Ingiriiskaan deganahay, dad badan oo sharaf leh ayaan aqaanaa oo Raxan Weynkaa, shiiq iyo shariifay leeyihiin. Maxaa dhacay? Dhibaatadii uu keenay ninka la leeyahay Laftagreen oo maaragtay uu ku caayey markii qof u yimaado la waayey, oo u tegey madaxweynihii Hiiraan oo halkaas aaday Lugtagreen oo si sharaf lena uga qudbeeyey, waana ku mahadsan yahay. Galmudug musuq maasuqa laga ilaaliyo uu yiri, aad buu u sharfan yahay, dowladda aad ula dardaarmay. Taas waara waa annaku haddaan nahay reer Galmudug, tankiyo aan ku leenahay. Annaka muxuu nagu caayey Laftagreen? Laftagreen markii qof u yimaado la waayey oo dowladdiina meeshayna imaaninoo waxaa yimid generaalkii Mahdi Cabdiraxmaan Aadan oo ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya oo Baydhabana horey u xasuuqay. Waxyaalo yarna inaan ninkaas ka taabtaan rabaa, Lafta Gareenna inaan waxyaalo ka taabtaan rabaa, barkee odaygu iyo Lafta Gareen waa isleeyihiin. Daad wuxuu shirka uga qayb galay uu u fadhiyey meesha. Odayga la leeyahay waa Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Gabar uu dhalay, gabadha uu odaygaas dhiigyacabkaa uu dhalay ayaa waxa qaba Lafta Gareen. Marka qaraabaa layahay, waa laisku xiran yahay. Waad ogtihiinoo Lafta Gareen ma hadlo, educationna ma leh, tacliin wanaagsanna ma leh. Kursiga wuxuu kusoo koray musuq maasuq, dagaalkii Etoobiya, anigoo weliba uga tacsiyeynaya inaan xumaato ahayn oo ma aragtay lagu xasuuqay gobolkaas, oon aad iyo aad uga xumahay, ayaa maaragtay tacsigelintii iyo ma aragtay hadalkii loo hadlahayay dadka qaarkoodoo laakiin iska maskax gaaba waxay u qaateen inay xumaato tahay. Kelmadihii uu yidhi Mahad, ninka la leeyahay bahalkii ninkaan lacaynahayo Habargidir, Mahad Salaad, waxba mauna dhihin. Wuxuu yidhi: "Nin yahow, ma adigii aan ogaa wixii ka dhacay Baydhabo ayaaba maantay guuraa dhiganahayo calashaan cayna maahano?" Wuxuu yidhi: "Dhiiggii dadkaada iyo kursi dhiig ayaad ku fadhiisatay, barkee Farmaajaa kugu fadhiisiyo, naag Mareexaan ahaa ku dhasho in adeertiisa arag qabiilku meeshu." Madaxweynaha yidhi: "Waxaa noqon doonaa nabadoon Soomaaliyeed, nabadoonoo xaal qaado, nabadoonnada Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, xaal qaataa ina leeyahay." Cajaladihiisii aan wada haynaa. Nabadoon Soomaaliyeed baa noqonahaya. Markaas wuxuu ka abuuray qalqal, Al-Shabaab, dil, dhiig, dhacaan. Heer wuxuu gaaray Etoobiyaan uu soo ijaarto oo Baydhabo lala galaad aragteen wixii ka dhacay. Marka Lafta Gareeno, anigu horta waxaan ku leeyahay xoogaa adiga mar dhow laba dalaaqood ayaa lagugu furhayaa, barkee naag waxba ma dhaantid. Labadaada dalaaq waa qabaysaa. Dowladdii Maxamed Farmaajo waa sii dabayaaqane, Roobow xabsiga waa ka soo baxaya. Markaasaad si fiican maaragtay aad u xisaabtamaysaan adiga iyo Roobow iyo ma aragtay shirqoolkii aad geliseen iyo dhibaatada aad ku samayseen oo maanta labada keliyood ay odaygaas maskiinka oo wadaadka oo shiiqa ay u xanuunahayaan in dowladda Maxamed Cabdulaahi ay jir disho nin naag Mareexaana dhashay madaxeeda oo weliba Raxan weyna inuu u dilo naag baa dhashay. Dowladdeenni waxay noqotay maanta inay naagaha u doodo. Yaa waay naagaha loo doodahayo? Waa naagaha asaga uu isleeyahay magaca Mareexaan, laakiin Mareexaanow calanan kuu taagay, ceebta Allaha asturo. Dhibaatada jirta barkee Lafta Gareen uguma horeeyo. Waxaa jirta naag 75 sano jirta oo wiil yar oo Habargidira intay guursatay, oon cajaladaheedii dhagaystay, Facebookyada laga soo daayey, YouTubeyada laga soo daayey, ayay waxay intay u wacday markuu yidhi: "Na neeftaadi iyo naqaskaadiyaa ay dhibay." Hadda waa wiilay dhali karto. Ayay tiri: "Hogaye ba'ayey, in adeerow, wiilkii waa i xaday, lacag buu iga xaday," bay tiri. "Anigaas kaa yar adiga maantay aanan isku quurin 20 jir inaan hoosta soo gashado, se anaaba dhalay 20 jir." Horta taasaan soori leeyahay. Naagaha Soomaaliyeed oo da'da dhexa ku wada jira ayay meel uga dhacday naagta wiilka yaroo 20 jirkaa xirtay oo aroostay. Ilaahay ceebteenna ha asturo. Marka dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxay noo caddaysaa annaka? Musuq maasuq. Asaga iyo Xasan Cali Khayre ma kala yaraystaan, yaana been laysku sheegin. Asaga iyo Xasan Cali Khayre ma kala yaraystaan. Islaam 75 jir ah oo wiil yaroo 20 jira aroostay ayuu markii uu ogaaday Ayay uu ka dheeraanahayo, ay qalqaalisay, ay gulwado ka dhigtay, ay kacaan ka dhigtay, ay rabtay inuu u naageeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yaa Ilaahow Rabbiyow, cimrigeenna cimri noogu dar. Rabbiyow, adaan ku barinay, Ilaahow toobada iyo tawxiidkana nagu soo du. Owlaad yaroo 20 jirana caashaqi kuwaan dhalnaa naga carari lahaay. Subxaanaka minaka. Waxaan ku leeyahay, wiilku waa xiran yahay, 20 jirka ahaa. Xabsi yaa xiray? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yoo u xiray. Markee naagtii baa waxay tiri wuu ixaday. Waa been, qabiil ahaana loo xiray wiilka Habargidir oo cayrka ah, waana istaahilkiis. Naag hooyadiis ka weyn sababtoo u guursaday ayaan la yaabanahayba anigu. Ma wuxuu isdhahayay jidka ha kuu xaaqdo, ha kuu furto, ila waa ilmo yare. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Live aad ku jirtaa, Lafta Gareen baan ka hadlaynaa, dhibaatada naga soo gaartay caayida. Marka maxaa ka leedahay? Shicibkii Soomaaliyeed waa ku fiirsanayaane.
Horta waan salaamayaa dad inta dad maxaa kuugu jirta meesha. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kaa qaadnay.
Lafta Galeen waxa waaye horta asagu hadda cidan uu madaxda u yahay, sidii uu ku tegay meesha ummadoo dhani way og tahay, Soomaaliyoo dhanna waa og tahay, wax laga bayrbayraya ma ahan. Midda kaleeto, anigu qof ahaan waan aqaanaa muxuu ahayto meesha uu maxay tay sheeganayo ninka la yidhaahdo Lafta Galeen. Lafta Galeen dadka la yidhaahdo Raxan Weyn, dadka la yidhaahdo muxuu ahayto muuqaalkooda waa dad aad u qurux badan.
I know, aad ay u qurux badan yihiin Raxanweynku, yes.
Ya.
Aad bay u qurux badan yihiin Raxanweynku, beentaa maaha.
Waa dad aad iyo aad dad oo aad u qurux badan weeye. Lafta Galeen ma aqaan meeshuu ka soo galay, anigu ma garanayo meeshuu ka soo galay, anigu ma garanayo, laakiin dadkii Raxan Weyn ee aan aqiinay ma ahan, noocoodiina ma ahan. Ma garatay? Lafta Galeen sida la ogyahay wuxuu ku yimid Farmaajo ina adeertiisuu ku yimid oo muxuu ahaay baa dhashay, meelay ka keensatayba iyadaa og, waa qof dumara kuma dambaabayo. Laakiin waxaan u sheegayaa Lafta Galeen, waxaa la yidhi waxaa jiri jirtay baa la yidhi naag aad iyo aad u qurux badan oo naag qurux badan ahay. Marka ragga magaalada jooga oo dhan baa waxa weeye wuxuu ahaa dee naagtaa daawada daawan jiray baa la yidhi. Maalintii dambe masay ugu haysay kanikay ma ahan, say ugu haysay ayay waxay la kulantay inay dee da'dii gaarto oo soo weynaato. Markaasay waxaa la yidhi maalintii dambeeto odayaal, laba oday oo dee ayada tiradaba aan ugu jirininoo yacni haabkaba weligeed aysan ku qabanin ayaa maalintii dambe yidhaahday baa la yidhi, nama kuu soo gogol fadhiisanaayo, waa ma ku guursanaa annagu? Markaasay waxay ku tiri ayadii keligeed inta oyday oo isciilkaambisa oo aragtay inay u dhammaatay ayay oyday, waxaan maantay bay tiri waxaan ogaaday macnihi meesha aan jooga haddii hebel iyo hebelba isoo haweystay. Soomaada garan? Marka maantay Lafta Galeenba hadduu Habar Gidir soo haweystay oo uu yahay shoolad la shiday, shooladdu marka la gaas la'aan ma baxdo, waa ta holaca bixisa markii gaaska lagu shubo.
Waa oga.
Shoolad Farmaajo oo baxaysa ayaa aniga ila hadlaysa. Horta qof nool ila hadli maayo. Qof caqlilena ila hadli maayo. Hadduu caqli leeyahay, beel buu sheeganayaa oo leeyahay waxaan ka tirsanahay muxuu ahay to Baydhabo iyo dadka dega ayaan ka tirsanahay. Qofna walaalkii dhiiggiisii intuu qaato kursi kuma doonteen, kumana fadhiyeen, mana uu yeeleen. Marka anigu waxaan ku qirayaaba inuusan una dhalanin maxay to Dhinacaas u dhalanin.
Raxan Weyn.
Muxuu ahay to wuxuu sheeganayaa beenta because jirkaa naxaa, qofka walaalkaa ay jirkaa kuu naxaa.
Haa, jirkaa ku damqada, haa, sax weeyaan.
Marka ninka u damqan waaye weligii miyuu ka hadlay horta? Ma weligiis ma ka hadlay?
Maya.
Waa maya.
Maya.
Wixii dhacayna ummaddaa ka heshiisay, dadkii dadku jirkooda ugu yiilay iyo qoladii muxuu ahayto kuwa ku dilay Gaalkacyo, askartii dowladday ahaayeen, Farmaajaa soo diray, labada dhinacba ka dilaya.
Anigu taasaan qabaa, labada dhinacba Farmaaja ka dilaya. Kuwii xagga weerarayna ciidamadii dowladday ahaayeen, kuwii halkaana hal nin oo boolis ah ma askari ah mooyaane, waxaa la inta kaleba ciidamada dowladday ahaayeen. Waana laga wada hadlay, dad wada dhashay baa ka wada hadlay. Adigu ninka la yidhaha Lafta Galeenow, kursi dhiig lahaad ku fadhidaaye, iska fadhiyo. Waa kaa muuqataa, muuqaalkaaga iyo araggaaga ayay kaa muuqataa inaad maxay dhiigna kuugu oolin, inaad ku niyad samayn kursiga xataa aad ku fadhido. Qofku markuu jago helo duwuba ma sida Farmaajo cadaatid maad cadaanina, waad sii madoobataa walba adoo dukaafadaha.
Hahe, taasaana been ahayn.
Waxaan ku yidhi, qalbigaad ka dilan tahay, qalbigaad ka dilan tahay. Dadnimo haddaad leedahay, innaba bini aadanimo kugu jirto, dadka aad hortooda taagan tahay ee aad u malaysa inaad madaxweyne u tahay, qof walbaaba warkuu kaaga xun yahay. Inta kaleete aadan hortaagnayn baa kaaga xun oo annagaa kaaga xun oo waxaa tahay malehe. Dadka gobonnimada u dhashay ee wixii gara ee gasha iyo wixii kaleetana maxay ka garbixi kartaa, afkaaga ha ku laalaadin, afkaaga ka celi.
Sax.
Habartiisaaday dilinin, dad may dilinin. Dadka ay maxay tahay mooryaanta iyo askartii dowladdu ay dishana hab ay uga baxaan waa yaqaaniin oo waa dad muslin ahoo garanaya waxa lagu xaaltamo, waana xaaleen ayagaana walaalaa, waa xaaleen, waa Soomaali, way xaaleen. Meeshaad ka timid adaa ogdi. Afkaaga Habar Gidir uma qalanto mana inaad kula hadashana ma ahane, ka bixi afkaaga.
Ha, maya, waa nin la wado waaye, afkii Farmaajo ku hadlaaya isagu, moogtahay.
Waan ogay, waa shoolada shiday, hore ma kugu sheeg, waa shoolada.
Waa soola la shiday, saa u sheegtay ay ahayd, ha. Maasha Allah, maasha Allah. Waxba ka qaadi maaya Habargidir. Habargidir waa nation weeyaane ya.
Wallahi waa diqsi waliba waxa weeye walaalo, diqsi waliba hadda wuxuu dul joogsadaa Habargidir, diqsi waliba Habargidir hadda dul joogsadaa.
Ha, waa dhibaato.
Marka waa maxaa waa arrin mucjisala weeye, waa in qof walbaaba uu hadda damacba ka galay Habargidir, wallahi waa
Waa dhibaato, waa dhibaato, waa dhibaato weyn. Qof kastaba hadduu damac ka galay Habargidir waa dhibaato weyn. Aad iyo aad u weyn. Marka waa la iska qabanhayaa dadka noocaas oo dhan. Waa la iska qabanaya.
Waa qasab in la iska qabto.
Ha, waxa waaye intii loo dulqaadan karo dadka waa loo dulqaataa, laakiin kabacdi waa la iska qabtaa. Waxaa la yidhi ninaan shartaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Ninkaana waa saad u sheegtay, waa nin kas ku hadlahaya afka Farmaajo. Marka noocyadaas oo kaleetana inaan la gorgortanaba annaku ma ahani, moogtahay. Markii dad baa la qadariyaa sharaf leh, agteenna wuxuu ka yahay male, annaku waa naqaanaa Lafta Gareen. Marka waa saas weeyaan, walaashay macaane. Wax kale maa ku darsanay?
Yaa walaalo?
Wax kale ma ku darsanay mise okay waa?
Maya, waxaan rabaa Galmudug oo muxuu ahayto arrin ay ka jirto oo hadda maxaa to aan maanta ogaaday ayaan rabaa inaan Galmudug uga digo ayaan u baahanahay aniga.
Soco, ku soco, haye.
Waxa weeye oo Galmudug aan uga digayaa. Galmudug waxa waaye dadka dega waa la og yahay. Galmudugayna adigu waxa waaye qof walba haddaad u macaato, qofka xaqdhowrkaada xaqdhowraysaa dhibaatadaas ayuu leeyahay. Waxaa jira nin muxuu ahayto Galmudug baabi'inteeda iyo muxuu ahayto dib u dhigeeda loo adeegsaday oo muxuu ahayto soo baabi'iyey 3dii sane ee ay jirtay, raad inay Galmudug uusan ka harin ku talagalay baa jirta. Soomaada garan. Haddana muxuu ahayto u soo laba kacleeyey inuu Galmudug haddana uu xil kaleeto ka helo siduu u baabi'iyo. Loo soo doortay marka baabi'inteeda loo soo diray, muxuu ahay, waa loo adeegsaday, laakiin asaga marka hore maba uu wadanin ba, asagu maba uu haysanin, waa loo soo diray. Haddana Galmudug baabi'inteeda usoo gashaday shaati.
Sax.
Waxaan rabay ninka
Waan rabay inaan ka hadla caawa, ha galaayo lifeaan ku jiraa, laymankaan layga dhaafo, haye.
Waa Carabey ninka la yidhaahdo. Carabey gudun baa waxaa la geed baa hadlay baa la yidhi. Geedkii ila waxa waaye gudinta waxaa la yidhaahdo geedka nuskiisa ku jira. Marka wuxuu yidhi geedow buu yidhi, haddii maxay gudinay gudinay haddaan barkay kugu jirin ima adgoyseen.
Horta Carabey maalintuu imaanayay Gaalkacyo kasoo uu imaanayay Gaalkacyo, maalintuu imaanayay siduu u ekaa waa la ogaa.
Waa ogahay, waa arkay.
Carabey afka bini aadanka waddan uu joogay asagoo dibad baan ka imid yiri, afkiisa sooma dadanin. Farmaajaan ilmo adeernahay oo afkii umuu dadinin. Habar Gidir baa ka naxday oo afka u daday. Horta bal adduunyada Ilaahay mucjisa inay tahay, qofka wax ku siiya ayuu cadow ah, macnaa ku ah, qofkaad wax siinaysaa cadow ah. Cabdikariin Guuleed baa ilkaha u daday, afka maanta uu ku hadlaya maba uu hadleen haddaan Cabdikariin ilkaha u gelin lahayn, because afku igu caayaba ma heleen.
Ilka uguma jirin.
Soomaada garan?
Sax sax.
Maanta markaa Galmudug buu intuu baabi'inteedii lacag lagu siiyey ayuu hadda haddana usoo labistay mar labaad inuu Galmudug baabi'iyo.
Baabi'iyo.
Haddaba Galmudug ma baabi'in doontid haddii Ilaahay yidhaahdo.
Markaa maya.
Sharciga muxuu ahaaye qawaaniintuna maba ay dhigayso Farmaajo madaxweyne ka ah Soomaaliya ka ah inaad adiga dowlad goboleed uu madaxweyne haddana aad ka noqoto. Horta maba ahaynba, marka horaaba gardarro laguu siiyey. Gardarraba marka horaa laguu siiyey. Haddana ha rajaysanin. Habargidirna waxaan leeyahay iyo beelaha kale ee dega ee maxay to ilahay, qof walbaaba booska uu leeyahay waa taqaaniine. Carabay hadduu Galmudug soo galo, waa shaydaan aad soo gashateena, ogaada. Waa inay digniin ka qabaan.
Ha, waa ku adkeyn doonaa taas.
Waa inay ogaadaan.
Waa ku adkeyn.
Intaasaan ku daraya, walaalo.
Waa mahadsan tahay, anaa kusii adkaynahaya Carabey, barkii caawa inaan ka hadla waa rabay sheekadiisa. Waa mahadsan tahay 100% walaashay macaan, anuu kuu mahad celinaya, shacabkaygu kuu mahad celinaya. Thank you.
Maadaa mudan, walaashay.
Sidaa ula socotaan, gabadha hadlaysa waa reer Galmudug, waa gabar qaaliya, waa gabar siyaasiya. Waxay ka hadlaysayna dhibaatooyinka Soomaaliya ka socda ama dadka shaydaanada ah oo Galmudug dhibkeeda uun ka taliya iyo dhaawaca Galmudug, laakiin aanan arxan u samaynin. Waa inii sheegay dhowr jeer ninka la leeyahay Carabey 3 sano oo dhalatay oo kuwaase dhammaatay oo 2 bilood ay ka maqan tahay, laakiin xagga 2 bilood hore kasii qabay dhinacii hore. Markuu maqlay ayuu wuxuu ka taliyey 3 sano baaba-a reer Galmudug ayuu ka taliyey. Ninka la leeyahay Carabey iyo ninka la leeyahay Xaad oo Murursade waa labada nin oo u soo gacmo faytay oo Galmudug ka shaqaynahayay shabka Galmudug ay leedahay, oonan wax kayra ana weligood ka shaqaynin oo baabaa. Waa maqlaysa say gabadhu inii sheegaysay maalintuu imaanahayay Soomaaliya soo dhahaya qurbaan ka tegay, waa runteed, oo Galmudug imaanaya intaas afka hore oo dhan eber buu ahaa. Waxaa markaa u sameeyey ninkii Cabdikariin Guuleed la dhahayay, ayadoona Farmaajo oona ilka u gelin, Cabdikariin Guuleed ayaa ilkaha u geliyey. Ilkihii markii loo geliyey, carabkii oo walba u bartay meel cidlaa ayuu 3 sano wuxuu ku daba dhigtay asxaankii ay Habargidir samaysay inuu Galmudug ku baabi'iyo, uu ku caayo, uu dabagalo Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Ragga noocaasa horta Axaaf weligiis meel lama soo fadhiisan, laakiin waxaa isku keenay waa waktiga iyo gobolka ayaa isku keenahaya, maahaane Carabe iyo wax lamida iyo odayga Xaad oo la baxay inuu yahay nabadoon Hawiye. Anaku kolleyba nooma ahan annaka, laakiin waa nabadoon aan u malaynaya Murursadaha uu yahay. Yah, dadka noocaasa annaku suuqnal kuma aanan soo shaaciyeen, meelna lama aanan soo fadhiisteen. Waan ka xumahay. Marka Carabey waa shaydaan soo laba kacleeyey oo 3 sano markuu caytamahayey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo lacag ku siiyey. Madaxa ugu sarreeya maanta xukuumadda Soomaaliya waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Carabeyna walaa wuxuuna ka noqon karin madaxweyne, walaa wuxuuna ka noqon karin baarlamaanka waxba, walaa ku-xigeenuuna ka noqon karin, walaa madaxweyne ku-xigeenuuna ka noqon karin. Markee xukuumadda waddanka ugu sarreysa oo 3da sano uu ku soo caayahayey oo Galmudug ku soo baabi'iyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lacag ku siiyey. Marka reer Galmudugo waxaan leeyahay, Xaadna waa soo laba kacleeyey. Waa laba shaydaan oo shaydaamada waaweyn oo fi samaawaata laga soo tuuray la shaqaysa. Marka waxaan leeyahay, waa inaad is ilaalisaan. Laba ninoo shaydaan aha inku dhex jira, waa inaad cawdi bilaysataan, waa inaad iska xijaabtaan haddaad reer Galmudug tihiin.
Wax allaale iyo wixii 3 sano jabkiina kasoo shaqaynahayay, maantoo Galmudug dib loo dhisahayo, waa inaad be careful aad ka ahaataan. Aniga taasaa nin leeyahay. Carabey waa nin aad u afxun oo saqajaan ah oo xishood iyo xishmad aanan aqoonin. Ilkaha maanta uu caddaynahayo Habar Gidir ayaa u gelisay. Marka waxaa la yidhi, ciirtaada dhammaa caydaada yaqaanaa la yidhi. Ninka aad adigu cuntada macaan siiso asaa biri ku caayahaya. Marka waxaan leeyahay, be careful, Carabey ha laga ahaado. Odayga Xaad la leeyahayna indho gooniya ha loo ahaado. Barkee midna wuxuu ka socdaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, midna wuxuu ka socdaa wiilka ou dhalow ka socdaa. Waad ogtihiin, waa Khayro aabihiis. Laba jeer buu adeer u yahay, mar hooyadiibuu qabaa, mar aabihiibuu la dhashay. Marka be careful ka ahaada. Nabadoon Murursadana odaygu waxba kama ogo. Annaku ugaasiye Murursadaan naqaanaa, dad sharaf laa naqaanaa, dad maaragta madaxa noo saaran oo Murursadaha ayaa naqaanaa, oo agteenna qiimo iyo sharaf ka istaahila oo Murursadaah oo badan. Laakiin cayayaanka hadda isi soo aruursaday ma naqaano annaku. Runtaan inii sheegahaya, waa cayayaan dadka hadda jira oon weliba tilmaami karno baahida ay qabeen inay aboor ka daran yihiin iyo noloshii ay ku soo koreen waagay carruurta ahaayeen. Marka be careful aan ini leeyahay. Adduunka waxaa ugu daranna ninka nacasnimada kusoo kora, kaasaa adduunyada ugu xun. Markii qofka markuu qof biraaxiya yahay, akhlaaq marka hore u dhashay oo xagga Rabbi ay uga timid akhlaaqdu, wuu wanaagsan yahay. Taasaan ku daynahayaa. Tan Carabey iyo odayga la leeyahay Xaad, waa odayga Murursadaya. Xaad waa Khayro aabihiis waxaan ka hadlahayo, iska ilaaliya. Nimanka kaloo Murursadaha oo afartaa oo la keenayna, mid waan aqaanaa, saddexda kale ma aqaano. Waana niman ka socda jeebka naagta madaxweynaha. Ayadaa waxaa lagu yidhi ayadaa hogaamisa. Waxaan Murursadoo dhan ayaduu ku faylan yahaa la yidhi. Maanta Murursada nimankiyaa ka dhammaaday, madaxdii iyo waxa waaye ugaasyadii baa dhammaaday, naagahay ku daba faylaan. Marka kulleyba waxaa u malaynahayaa, anigu Murursado waan aqaanaaye, Murursadoo dhan Sayna Macallin kuma daba faylnee, Habar Caynaa ku daba foola dabada uga jirta. Marka is ilaaliya. Taasaan leeyahay. Raggii Galmudug soo baabi'iye waaye. Dhudhunka Galmudug waa in la adkeeyaa oo lasii sanadaha soo socda aankay una siibmi karin. Ragga qaarkoodna bannaanka ku tuura, sida Qoorqoor, sida niman badan, kulli bannaanka in lagu tuura waaye. Taasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa oo kale inaan inii sheego, odayga waa inii sheegay, generaalka. Generaalka waa in lasoo qabtaa. Abgaal waxay rabaan in lasoo qabto oo gudaha lasoo dhigo oo la xukumo oo la xiro. Asaa ka dambeeya. Ninkii xalay caytamahayana waa seedi, waa aabihiisaan dhihi karnaa, ila gabadhiisuu qabaayo. Generaalka gabadhiisaa waxaa qaba Lafta Gareenaa qaba. Taasna taasu ogaada, walaalayaal. Waxaan rabay oo kaleeto inaan inii sheego oo muhiina, waxyaalo badanaa iska muhiina, laakiin lacagtii daynkii Soomaaliya lagu lahaayaan rabaa inaan kala hadlo. Waxaa la yidhi ilka iyo hadalba waa la caddeeyaa, wuxuu markay cad yihiinna dariiq ayaad ku taqaanaayaa la yidhi. Horta hore lacagtii deynka oo Soomaaliya lagu lahaa uu la sheegahayay, mar kastana waa ka afeef dhigta, waad ogeydeen. Ma lacagtu ahayd tii waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Annaka dhan oo aan ogeyn, lacag yar bay ahayd, lacag yar oo aad u yar bay ahayd. Mise dayn ay raggaanu qaateen? Hadday tahay tii Maxamed Siyaad Barre, waan ognahay annaka dhan, waa la wada ogyahay, laakiin waxay raggan gadaal ka qaateen annaku kuma jirnaan niri. Hadda waxaa ka bilowday shir 3 beri lagu wada hayo magaalada Kismaayo. Shirkaas waxaa iskugu tegay rag dowladda ka socda oo laga hadlahayo dhaqaalaha investmentiga Soomaaliya la gelinahayo oo Kismaayo ka furmay oo loola tegay maaragtay Axmed Madoobe. Maasha Allah, laba xiniyood weligayba waa ku oga inaa laba xiniyood tahay, saasaan weligaa kuga oga. Guul, guul iyo gobonnimo. Ninku waa inuu toobad iyo tawxiid leeyahay. Ninku waa inuu qowl leeyahay. Ninku waa inuu qowlkiisa ama ku dhintaa ama looga furaa, looga fuqaa. Labadaas waxba kama dhexayso. Shir baa ka furmahaya 3 cishaa. Niman dowladda ka socdaa tegey oo Beylo ku jiro. Lacagaha la sheegayo oo deynka Soomaaliya ay u cararhayaan waa lacagihii dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo nalo ku lahaa waaye. Deynkaas ayay u cararahayaan in nalaka daayo. Waanad ogtihiin oo qurba joogay, deynkii waxaa koray lacag xaaraana, wax la yidhaaho interest ayaa koraa la yidhi. Laakiin ninka 30 sano waddan dagaalu ka jiray interest saaranahayo lacagtaasu, anigu waxaan ogaa ayadoo xiran ilaa 91-dii oo Maxamed Siyaad Barre ka baxaayay, way xirneed.
Close uu ka dhigay, Maxamed Siyaad Barraa ka dhigay. Waa midaan shicibkayga u bandhigi doonuu yidhi one day, ayakaana iska bixin doonuu yidhi. Lacagihii waxaa la yidhi dayn baa koray. Marka waa arkaynaa, laakiin annaku uma baahnin shirkado naga bixiya oo share ku noqda batroolada iyo gaaska Soomaaliya iyo saliidda Soomaaliya. Ma rabno ninkii investment gashanaya Soomaaliya oo dariiqya ii dhisahaya oo markadya ii dhisahaya oo waxaan ku leeyahay keenahaya meelaha lacagta adduunka lagu sarrifo, waa laga furhayaa ila Soomaaliya. Ninkaasaan rabaa oo investment i gashanahayo oo supermarketyaal waddanka iiga furhaya, laakiin supermarketyaal fiican noo qashin qubka Soomaalidu ay wado oon la kala garanayninba waxbana yah. Marka anigu waan ogolahay ninkii investment dariiqyada ii gelinahayo oon la xisaabtami karo, ninkii investment gelinahayo oon kula xisaabtami karo inuu diyaarada ii keeno, ninkii maaragtay ii keenahayo maraakiibtii meel uu ku dambeeyay lama yaqaano. Labadii markabay Soomaaliya lahaayeen nin reer Baraawaha gacanta ku hayaa la yidhi oo lalama xisaabtaminoo 30 sano ayuu ku shaqaysanahayay. Markii iigu dambeysay Yemen buu taagnaa. Diyaaraddii u dambeysay Somalia Airlineta waxay taagan tahay Germany, Frankfurt. Marka ninka ii keenayo motiskaafooyin waan ogolahay, laakiin dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma ahan. You know why aan kuu leeyahay? Haddayna ka shaqaynin lacagihii Qadar laga aruurinahayey, adduun weynaha laga aruurinahayey, mucaawaadka iyo baahida iyo dabaysha iyo abaarihii ka dhacay Soomaaliya, xooluhu ku dhammaadeen iyo biyo la-aanta, ayna hal ceel u qolin reer baadiyaasha, dadka baadiye ku nool aan hal ceel loo qodin. Marka walaalayaal, taas waxaan idin leeyahay, dowladdanu waa dowlad iska soo jiidatay oo ayadu ma aragtay istamar dhigtay. Waa dowlad ka heshay inay ku faraxdo dhiigga iyo qarxiska iyo dilka Soomaalida, ay dariiqyada ka xirato. Aawe Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ii dhahaya nabadoon baa noqonaya? Nabadoon oo xaal qaado. Walaalayaal, waad buuxdaan rag nabadoonna, waqooyi bay joogaan ayagoo nabadoonna. Maantay lacaga foqol aqliya soo aruuriyeen. Maanta waxaa loo wadaa oo culummadii Isaaqa iyo waddanka Somaliland ay isku soo wada direen iyo dowladdii iyo culummadii, lacago xoog leh ayaa la iskugu soo daray oo waxaa loo wadaa magaaladii oo dhibku ka dhacay oo Seyna Macallin lacagtay Maraykan ka soo aruurisay ayna geynin. Taas baad ku ogaanaysaan waqooyi waa gobonnimo. Hiiraan baa loo wadaa lacagtii ay soo aruuriyeen. Ree abtigay inay nasab nasabya dhala yihiin weligayba waan ogaa. Reer waqooyi inaana biyahooda iyo baddooda la geli karin. Ka xorooba Soomaaliyaan ini leeyahay, ka xorooba Maxamed Cabdullaahi Farmaajoha oo caada qaataha oo 2 shilin kugu iibsanayaa jooga oo Etoobiyaan hilfaha u qaadahaya. Adoo duriyadii reesha Isxaaq bin Axmeda, Etoobiyaan hilfaha ma u qaadi kartaa? Waa maya. Marka waxaan leeyahay reabtigeeyo, ka xorooba Soomaaliya. Soomaaliya waa waddan corruption, inkastoon jeclahay inaad ku soo darsoontaan, ubadkiina iyo awlaadiinu ka buuxaan oo la wada og yahay, haddana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale ku jira. Xasan Cali Khayro markuu 2 shilin hela diyaarad keligii ijaaranaha ayaa ku jira. Diyaaradaha lacagta markay soo dhiibeen Qadar, gabdhaha ayadoo lagu soo shubay saakooyin lagu soo qaaday lacagta, asagoo ra-iisul wasaare ah yaa ayuu wuxuu yidhi gabdhihii diyaaradda u saarnaa oo horay usii watay oo ku raaxaysanayay isku masawira isku yeela. Weli waan haynaa cajaladahaasna, Khayre, cajaladahaasna waan haynaa. Walaalo, qof nolosha ka dhacay inaad tahay anigu waan ku ogaa. Magaca ra-iisul wasaaraha kula weynaaday, wax kaloo kula noqday. Waryaa, Norway baad ka timid. Ra-iisul wasaare is nothing. Waa nin xukumad haya oo shicibka la mid ah, samaynahayana waxay shicibku rabaan. Soomaada arag dariiqyada Norway, Oslo ayay socdaan ayakoo wada boqortooyaa. Maxaa tihiin adiga iyo Maxamed Cabdullaahi? Laba baahi soo dishaa tihiin. Barkee inaad dad baahi tihiin internationalkiyaa ini bartay. Madaxweynihii aad wax weyn nooga dhigteen. Madaxweynuhu respect uu naga istaahilaa, laakiin dhaqan xumuu keenay. Habraha 70 jirka inuu wiilo 2 jir ay dhali karaan oo 18 jira, 17 jira oo u xiro Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xaggey ka qabataa? Soo qabiil ma u xirno wiilku? Ninka Habargidir, wiilka yaroo 15 jirka yaa soo qabiil uma xirno? Habartaan arko aniga iga weyn ayaa guursatay wiilkaas, wiil maskiina oo cayra oo wax ceshado la waayey oo dowlad jacayl ay u geysay ayaa xabsiga uu dhigay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Tolbeelayay, ninku waay xaday. Naa, ninku kuma xadina, geedkiisii uu kuu diiday. Wuxuu ku arkay inaad waxba kaama sheegi karee, bax naga tagaan ku leeyahay. Naag dumaraha tahay, laakiin waxaan ku leeyahay, seed ku keentay adoo aniga iga weyn maantay inaad wiilkaad aragta aad guursato? Nama waadan ceeboobeyn? Nama waadan ilma lahayn? Naa, ilmahaaduu ka yaryahay, waa la ii kaa sheegay, gabdhahaada faamiligaada iiga kaa sheekeeyey. Nama waadan naag wax isku falaysa aadan ahayn? Cimriga aad ku jirta iyo cunuga yaroo aad guursatay, cajaladahaadii aan dhegaystay. Ilaahu ceeb astur. Waryaada, Habrihiinan Soomaaliya jooga iyo habrihiinan qurba joogta ah oo markay noloshii wax qaata ay waayeen, waa islaamaha waaweyn aan leeyahay oo over 50-ga ah, isku sheexa ragga agekiina guursada. Wiilasha yaryar aad saqiir rasuujinaysaan, neeftiinay ku dhimanahayaan, neeftiinna ayay ku dhimanahayaan. Ilmahaad dhashay ka soo qaad, 18 jir see u aroose, 20 jir see u aroose? Bal naagta weyn yaa oo over 70-ga oo wiilka yar guursata ka waran, oo markuu wiilka yidhi ka cararna ay tiri Maxamed Cabdullaahi Farmaajow soo qabiil u xiray, ka waran? Naclatullah caleyh. Kaasaa lagu leeyahay waa madaxweyne. Kaas baan ku qaldanay annaku. Markaan ini leeyahay ninku waa jiranaa oo 3 sano isbitaal ku jiray, Ilaahiyo Nebi Maxamed inaanu ku caynayna waa iga daacad. Muxuu ku sameeyey ninka Baydhabo jooga oo kursiga dhiigga uu ku fadhiisiiyey oo Habargidir caynahayay? Ila wuxuu ku hadlayay waa afkii Farmaaje. Xiniyaha ragnimada asaga ku yaalla oo hoostiisa ku yaalla kama uunan hadlin Lafta Gareen. Xiniyaha ma leh oo Habargidir ku caayi karo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aa yimid. Hadda waa dabayaaqo. Maxamed Cabdulaahi wuu ku furayaa. Walba naag la haystaad ahayde, waa lagu furahayaa, labadaada dalaaqaa lagu siinahayaa. Maxaad samaynaysaa? Xaggee ka baxaysaa? Ha ku saqajaamin nimanka Habargidir ama nimanka Hawiye oo ku jira dowladda ama jooga baarlamaanka. Hal xinin iyo bar bay ku dheer yihiin. Haaf baad haysataa, afka Farmaajaad la haystaa tahay. Ya Etoobiyaan inuu Baydhabo xasuuqo, ya dowladda Soomaaliyana ay xasuuqdo. Halkaan horta nin sharaf leh oonan aqoonin ayaan uga mahad celinayaa. Waxaa la yidhaha Calibaaba. Calibaaba horta waa aniga waan dhegaystay khudbadihiisii. Waa nin waxgarad leh, waa nin waaye araga aan u malaynahayo, nin waxyaalo badan tuhunsanay inuu yahay. Marka halkaan baan walaalkaaga mahad celinayaa. Xamar inta Hawiye ku dhimato lama xisaabi karo, ama Abgaal ha ahaadaan ama Habargidir ha ahaadaan ama Hawiyaha kale ha ahaadaan. Maalin kasto meydadkeenu saasay bannaanka u yaalaan. Ama Al-Shabaab hana dilo ama wax dowladdu soo dirtay hana dilaane, kolleyba Muqdisho qaraxa ka dhaca, Baydhabana wuu ka dhacayaa. Marka waxaad ogaataa tii Baydhaba ka dhacday kuwo kasii xun ayaa Muqdisho ku dhacday oo lagu la'day oo aad ogeyd, ayadoona qabiilna ahayn. Kuwii Gaalkacyo ka dhacayna dowladdii ciidamadii ma aqaanay 21aad maa la dhahayay, waa kuwa Cabdullaahi Farmaajo uu soo diray. Nimanka Raxan Weyn nimankii dilay ciidamada waxay ahaayeen dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ahaayeen. Marka hadday rabto inay la xisaabtanto Laftagreen, hadday rabto inay la xisaabtanto, ay tiraa dad baa Gaalkacyo la iiga dilay, Maxamed Cabdullaahi ayaa diray, Maxamed Cabdullahi la xisaabtanto. Soomaali oo dhan waa la ogyahay, gaal iyo Muslim, asaa ka dambeeyey dagaaladii Raxan Weyn oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Ciidamada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo diray ayaa ka dambeeyey. Taasaan leeyahay. Lafta Gareen iyo wax lamidana anigu waqti iskagama dhumin karo, laakiin waxaan ku leeyahay Cali Baaba, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Nin waaye aragahaa tahay, nin aqoon-yahanna waa tahay, nin cilmilana waa tahay, saan kuu fahmay, nin aad u qodan oo siyaasadda ku dheereeyana waa tahay. Halkaanan kaaga mahad celinaya anoo Khadre la yidhaaho. Aad baad u mahadsan tahay. Barkee wax laisbarbar dhigi kara ma ahan, laakiin ninka hadlayay kursi dhiigluu ku fadhiyaayo, wejigiisa soo noqday iskuma jeedo. Gabadha way sheegtay, waxay tiri Raxan Weyn waa dad aad u qurux badan bay tiri. Marka far baa ku jirta ninka, si fiican ha loo baaro Lafta Gareen dhuu Raxan Weyn yahay. Anaku halkaan magaaladeyda Raxan Weyn waa buuxaan, waa wiilal wada cadcad, qurux badan. Odayaal waxaa jira, niman waaweyn oo 60 jir, 70 jir oo quruxda markaad yareed haddaad da gaarta ankii quruxdaadu mabaxaysa, waa muuqanaysaa. Laakiin isagu waa dhurwaayo, hala soo ogaado meeshuu ka keenay, in adeertiis meeshay ka keentaa lasoo ogaado. Taasaa inii hubaayo uma ekaa la yiri odayga dhale oo laleeyahay waa dhalay. Taasaan uga baxayaa. Af caytama ninkiisoo ku yaallaa. Anagoo maanta qof weyna inaan caytamana waa ka xumahay, laakiin asaa iiga horreeya cayda. Laakiin asaga hadda dalaaqada runaha uu imaanaya. Marka Maxamed Cabdullahi waa socdaa, rajana male, mana soo noqonayo ya dalaaqadiisana horaa laga siinaya. Marka taasaan uga baxayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan ka hadlo maaragtay Xamar. Odayaasha Hawiye oo hadlayay, horta aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa halkan oo magaalada Muqdisho ka hadlayay, special cidda Abgaal. Naf la gooyey oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo odayga dhiigyacabka ah uu soo amray, nin islaameed oo waayeel oo miskiina wejigiisa ayay ka muuqda. War dadka kun jeer baan waxaan in iri, dadka bilaadanka wejiyadooda la akhristaa ee akhrista. Hor Soomaalidu waa inay isku taxallajisaa qofku inuu beenlow yahay, inuu run sheegayo. Ninkan nin baa ka sarreeya, ninkan baa soo diray bahal cunka. Waxaa Xamar loo keenay inuu dadka cuno.
Inuu laakiin insha Allah dowladda Maxamed Cabdullaahi markay timaado xabsiga dhexalan geynaynaa, garaadahana waa ka qaadaynaa insha Allah biidn Illaahi alkariim. Ninka lagu keena gacan rimis, gacan rimis oo ku baxayaa. Yaana baray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Taas ogow, taas waad ogaanaysaa. Taasaan idinka leeyahay walaalayaal. Lacagtii waa la hayaa, lacagtii hadayna waan inii sheegay, lacagtii waa la hayaa. Abgaal waa diideen 40,000 ay keeneen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxaa kuu cad? Generaalka in lasoo xiro waaye, garaadadana laga qaado, lana soo xiro. Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliska ciidanka asluubta, waa in xabsiga lagu hubsadaa. Asaa soo amray, asaa u soo cagajugleeyey, asaa afkiisa iyo madaxiisa ku yimid. Ya marka Maxamed Cabdullaahi o maraad 70 jir ilmo yaroo saqiira oo adiguba dhal ilmahaada ka yar aad u xirto, ya iyo maraad nin gacan ku rimisa aad kursi saarto, iyo maraad mid kaleeto barkee ninka dhan oo lagu leeyahay waa generaal, gabarow dhala ayaa waxaa qabaa lagu leeyahay Lafta Gareen. Marka taasaad ku ogaanaysaan meeshu inay meel dhooqa tahay, ayada dhan waxaa ka socda inayna ahayn. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Mukhtaar Robow oo caafimaad qaban Ilahay inuu kasoo saaro xabsiga, markaasaa bur iyo biyo loo kala bixi doonaaye. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta xagga lagu dilayna Allah u naxariisto, intii Muqdisho ku dhimatayna Allah u naxariisto. Annagana Ilaahayna badbaadiyo adduunya aakhira labadaba. Naxariis waa u baahanay, Allah noo naxariista annaka nafteenna, barkee naxariista Ilaahay waa wax weyn oo loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan inila hadlo cidihiina Hawiye. Waxaan rabaa, anigu waa inii sheegay waxyaale waxaa jirta tasfiirkayga noqday. Galmudug waxaa la rabaa gobolka aad ogtihiin oo Hobyo in dhul laga gado waaye. Dadka qurba joogta waxaa la rabaa inay dhulal ka gataan, kuwa Muqdisho joogana waxaa la rabaa inay boosas ka xirtaan. Qof allaale iyo qofkaa rabtaan oo faamiladiina ah inii gadi kara, inii xiri kara, wixiina u dhiiban kartaan. Looma baahno. Mid baa wuxuu yiri gabadhuma anu ma dhihi lacagaa lii soo diray, anigu waa dirsaday aan ku iri. May fahamta? Anigu ma qabanayo lacag islaameed, laakiin waxaan ku iri waa dirsaday anigu, xaqanaasna ma raba anigu. Marka waxaan leeyahay Hobyo waa inaad dhulal ka gadataan. Hobyo maaragta waa in loo kacaa. Hobyo dhulalkiina xirta, mardhow dhulalka waa kacayaan Hobyo ku taalla. Lacagtaa dhulalka annaku aan ku gadanno waxay gelaysaa dekeda Hobyay gelaysaa, waad ogtihiin. Wixii ka dhimaadana waa laga tashan doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waa wada qaylinay inaan dekadu noo dhisanto, waa inaan Hobyo dhisanaa, waa inaan Hobyo maaragta kicinaa, waa inaan Hobyo maaragta ila meeshii deked baa ku taalle. Haddaan future ka rabno dekedii iyo xeebtii inaan wax ka dhigana, haddaan reer Galmudugnahay, waa inaan investment gelinaa Hobyo, runta markaan u hadlayno. Marka waa inaad kacdaan oo Hobyo loo kacaa oo dhulalka aad gadataan oo waxa aad gadataan. Adigana kheyr Allah ku siiyo gabadhii fikradan keento iska lahayd aad iyo aad oo itiri walaale macaanay ku hadal ku adkay, waa ku adkaynahaya inta tamartayda. Inkastoo maaragtay ay dadkan qurba joogta ay dhulal badan gateen, wayna gadanahayaan. Midda Hobyana lacagu waa yaryihiin, maaqaano intay yihiin dhulalku, 1000 aha, 2 aha, waxay ku xiran tahay qof kasta dhulka ou rabay ku xiran tahay. Kulleyba investment dekedeennaa gelaysa, waa dekedaan u ooyeyno oo maaragta maalin kasta leenahay dekedeenna ha noola dhiso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo annaka waan ogeyn inuu soo marow rabay Galmudug, inuu istuso inuu madaxweyne yahay, soo gooba weyn soo dhagax soo dhigay meesha, laakiin xiniyihii lagu dhisi lahaa ma uuna lahayn. Markii lacagtii la gelin lahaa oo lagu dhisi lahaayoo Qadar laga keenay, jeebabkay ku shubteen. Anyway, lacaga badan waa baxeen, laakiin taas goynaan uga xisaabtamaynaa. Waa in loo kacaa oo dekeda maaragtay Galmudug inaan dhulal ka gadano waayo Hobyo oo dhulalka dhisano insha Allah biidnillahi alkariim. Taasaan inka leeyahay walaalayaal. Ilaahayna ha inku xafdiyo. Waa inaan gadanaa, kulli waa naga dhexaysaa, dhulku waa naga dhexeeya, annakaa iskale, waa inaan gadanaa wixiina. Haddaan anaku quruxdeeda soo saarin Hobyo, yaa noo soo saaraya? Haddayna soo marto horta nooma imaanaysa mar dambe insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan leenahay rajo weyn marka insha Allah, laakiin anaku reer Galmudug baan nahay, wixiina aan sii samaysano, wixii naga dhiman dowladdan ula tegaynaa. Ceeb maahan ayada nafteeda, moogtahay, laakiin annaku aan wixiina sii samaysano. Taasaan idinka leeyahay insha Allah. Xisbigeennana waa taqaanaan, Wadajir. Marka waa imaanaysaa Wadajir hadalkeedu mar fiican baan si fiican inii tusayaa, mar fiican buu si fiican usoo baxayaa insha Allah biidnillahi alkariim. Aad meeshaan iyo qolkaan weyn waxaa ka arki doontaan sabuurado waaweyn, Wadajir fadhigeeda insha Allah. Adinku insha Allah taasaa ina leeyahay, ha loo kaco xisbiga Wadajirna, ha loo kaco maanta. Taasaa ina leeyahay walaalayaal, waa ini salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay hayna xaafida kulligiinba meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeedaba ka joogtaan walaalayaal. Maasha Allah, tabaaraka Allah.